Hooyada waa tanaa, waa ujeedaa, oo hooyada gabarta dhashay waa tanaa, gabadha kalena walaasheedaa dhashay oo dhimatay xataa oo qabri jirto, birigana gabadhi kalaa laga dilay. Marka hooyadana aayadee waa taa, gurigana waa leenahay, ilmihina waa kale waa dayacan yihiin. Wax oo noo imidna male ilaa hadda, ninkii lama haayo, waa fakadaa la dhahoyaa.
Ruqiya Sheekh Axmed ayaa u geeriyootay toorey uu halboolaha ka geliya nin ay deris ahaayeen, halka gabar ay walaalaha hayeen ay ku dhaawacantay tooreeye 9 ah uu ninka ku dhuftay. Dhaawaceeda oo halisa ayaana loola cararay isbitaallada Muqdisho. Meydka Ruqiya ayaa iyaduna loo qaaday laanta dembi baarista si loogu sameeyo baaritaan sharciyeysan. Qoyska gabadha ay dhibaatadu gaartay ayaan ku booqana hoygooda, iyaga oo inoo sheegay in gabdhaha ay ninku isku qabteen bulaacad guriga deerkiisa ku tiilo oo gabadha la dilay qodaysay. Maamada dhashay gabadha geeriyoota ayaa ka dalbatay dowladda Soomaaliya cadaalad inay u hesho gabdhaheeda, islamarkaana ninka gabdhaheeda midna dilay midna dhaawacay lasoo maxkamadeeyo.
Gabdhahayga gurigaanay joogeen, si haqdaraaha ugu soo duulay, mid qoortow ka gooye waa dhimatay, midda kalentana 9 midiyaa ku taal, isbitaalay jirta Abubashiir. Dhibkaasaa i haysta, ninkiina waa fakadaa la leeyahay. Si cadaalado hadday jirto ha laysoo qabto. Bulaha qodinow yiri, gurigayga anaa iskale haytiri. Badiilow soo qaata, gurigii fufujiye, hayga fufujini gurigay tiriyaa la yiri, oo aasaaska hayga soo bixini. Tooreeyow doontay, halaqow ku sii gabarti, waa dhimata gabarti, tii kalena dhaawac culus waa isbitaal Albashiiray jirtaa. Guriga ugu yimid, haa, mahaan bannaanka ahay joogeen. Midaa bulaacad qodahaysa, midna salaanay ugu timid. Haa, tii salaanti ugu timid waa dhimata, midda guriga joogtana waa midda dhaawac ahoo isbitaalka jirta. Waa kaas canugaas mulqahoo dadabka ahoo 3 bilood dhalanayay dhash iyo ilmaha mulqaho ee agta fadhiya. In laysoo qabtaan u baahana, in laysoo qabto sharciga rabbigay lay keenan aan diyaar u ah.
Gabdhaha labada ah ee dhibaatada loo geystay gabar la dhalatay ayaa iyaduna sheegtay in ninka si gardaraha uu gabdhahan ku dilay, islamarkaana ay dalbanayaan cadaalad.
Waa nagala gadaraya, waa nala gumaaday. Nin raga baa haween naga dhameeyey. Jiiraanaan nahnay, wax yaroo bulaaxadaan ka qodanayno nasoo weeraray. Markay islaamika ismumurmeen, midiyow la dhacay. Wax hubana gabdhaha ma wadan, midina ma wadan, kalna ma wadan, rayaday ahaayeen. Gabartana umuleed, cunug muluqaha sare u saar oo dhaawaca, gabarta kalena ilmooley ahayd. Walaasheeda booqasho u soo aasatay ayaanta weysay. Walaasheeda loola murmaya hadday imaadana iyadana waa la dilay. Waxuu ku maagamaha waa buulo oo basiid ah, wadda ma jirto. Waxay suubisay god dhinaxay xafaadaha iskaaga duugaysay, qodo maagtay. Godki waa qodanaa markay tiri, nin ragabaa u muxuu dhaha, ma qodi kartid. Way ku madax adeegtay godka. Hadday banaanka tagtay oy godki waa qodanaa tiri, qodomay soo yiray, waa la ismaan dhaadhaafay. Gabadhii gacanka hadalaa dhacay iyadoona godki la qodinba. Marka waxaa adduunka iyo caalamka iyo dowladaha amniga iyo adduunyada waxaan ka codsanaynaa, dad dhibanaan nahnay, guriga reerka lahaan nahnay, ilmaha la dilay aniga adeerkeenaa dhalay, gurigaan ka tirsanahay. Hooyada waa tanaa, waa ujeedaa, oo hooyada gabarta dhashay waa tanaa, gabadha kalena walaasheedaa dhashay oo dhimatay xataa oo qabri jirto, birigana gabadhi kalaa laga dilay. Marka hooyadana aayadee waa taa, gurigana waa leenahay, ilmihina waa kale waa dayacan yihiin. Wax oo noo imidna male ilaa hadda, ninkii lama haayo, waa fakadaa la dhahoyaa. Marka adduunka waxaan ka codsanaynaa cadaaladda, dowladda, amniga, waxaan ka codsanaynaa ninkaas in noola keeno, sharciga noola marsiiyo, dadna naga dil, dadna la dhaawacay.
Maamulka degmada Kaaraan iyo laamaha amniga degmadaas ayaa baadigoobaya ninkii dhibaatada u geystay gabdhaha, iyaga oo sheegay inay doonayaan inay gacanta ku soo dhigaan. Degmada Kaaraan maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacayay dilal iyo dhac loo geysanaya shacabka ku nool, taas oo u sii dheer tahay dhibaatada ciyaal weerarada ay ku hayaan degmadaas.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.